Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Sebtembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniina aan idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Qodobada iyo wararka barnaamijka saakay aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo rajo ka muujiyey kulanka dhex mari doona isaga iyo Netanyahu ee lagu dhammaynayo dagaalka Gaza inuu natiijo wanaagsan ku dhammaan doono. Xamaas oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay aragtideeda ku wajahan qorshaha maalmahan laysla dhex marayay in Gaza uu xukumi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair. Doomihii kusii jeeday Gaza ee ay wateen dadka nabadda u ololeeya, kuwaasoo ay la socdaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Talyaaniga iyo Spain, ayaa kusii dhowaanaya xeebaha Gaza. Israa'iil oo kumaanduskeeda heegan gelisay. Haddaba sidee wax u dhici doonaan? Wararkii ugu dambeeyey xaalku halka uu marayana waan idiin hayaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo saakay weerar kale oo gantaalaha ku qaaday Israa'iil, kala carar dhacay eraboorkii Ben Gurion oo la xaray iyo warar cusub oo arrintaa ku saabsan. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijkeena subaxnimo, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Isniin ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa rajo iyo dadiilo wanaagsan ka muujinaya waxaa kasoo bixi doona kulan uu la qaadan doono saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, Netanyahu. Haddaba kulankan wuxuu ka dhici doonaa Aqalka Cad. Haddaba waxaa la sheegayaa inta aanu Trump la kulmin Netanyahu in saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu kulan ay la qaadanayeen mas-uuliyiin uu horkacayay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Bariga Dhexe, Steve Witkoff ninka la yidhaahdo. Haddaba Witkoff iyo isaga ayaa la sheegay inay isfaham uu dhex maray, inkastoo wakaaladaha wararku ay sheegayaan in Netanyahu uu doonayo qodobada heshiiska in wax laga bedelo, taasoo aan la ogeyn in Trump uu ogolaan doono iyo in kale.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa leeyahay Trump wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in heshiis laga gaaro arrinta Gaza inta uu ku guda jiro wadahadallo uu la qaadan doono Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Axaddii gelinkii dambe wadahadallada uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu rajo wanaagsan ka qabo, kuwaasoo ka dhici doona Isniinta maanta Aqalka Cad. Trump waxa uu sheegay isagoo u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters inuu markaa la kulmay jawaab aada u wanaagsan oo dhanka Israa'iil ka imaanaysa iyo sidoo kale madaxda dalalka Carabta, taasoo markaa ku saabsan hindisaha nabadda ee Bariga Dhexe ama Gaza oo uu soo bandhigay Donald Trump iyo kooxdiisu ay soo bandhigeen. Waa tahay, marka nimankan way kulmi doonaan saacadaha soo socda maanta oo Isniina. Kollay rajaa laga qabaa, inkastoo la leeyahay Netanyahu waa iska daba wareeg badan yahay, waa nimankii u ka baqayaa Smotrich iyo Ben Gvir, wax badan ma samayn karo, laakiin waa la arki doonaa. Trumpna waxaa leeyahay waxaa ka go-an inuu dagaalkan iska soo afjaro, isagoo heshiis kula galay arrinkaa dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ee dhowaan uu la kulmay. Haddaba arrinkaa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyey saakayna waxaa la sheegayaa in waxoogaa ay degan tahay, taangiyadii shalay meelo badan soo galayna inay dib u gurteen oo dib u laabteen. Marka nimankan markii nagta laga saaro ay soo galaan, isla xalay waan idiin sheegay, taangiye la gubay, askar la laayay, wixii markii dhacaan nimankan waa cararayaan, dibay markiiba u baxayaan. Marka hadda weli qaybo ka mida Gazada way ku jiraan aan leeyahay, laakiin sidii hore ay cumqiga u yimaadeen oo ay usoo ordeen shalay waa la waabiyey, hadda dibay u baxeen. Marka xaaladdu waxoogaa u degan tahay marka laga reebo duqaymo iyo waxyaabahaas dhacaya. Dhanka kale, Xamaas ayaa war markii ugu horreysay soo saartay oo ay kaga jawaabayso hadallo maalmahan laysla dhex marayo oo la leeyahay Maraykanku waxay doonayaan maamulka ay u samayn doonaan Gaza marka Xamaas meesha laga xaaqo inuu madax u noqdo ra-iisul wasaarihii hore Britain Tony Blair, ninkaasoo ah 72 sano jir. Haddaba marka aan idin tuso Xamaas warka ay arrinkaa ka soo saartay. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wuxuu sheegay Blair inaan laga doonaynin oo markaa aan laga rabin Gaza. Shacabka Falastiiniyiintana wuxuu sheegay inay awoodaan inay iyagu naftooda maamushaan ama iyaga ismaamulaan. War annaga, wuxuu yidhi, hataa haddii Xamaas meesha ka baxdo, maa qof Falastiini ahaa la weynayaa oo meesha maamula? Maxaa noo keenay odagan 72 sano jirka ah ee ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray ee waddanka Britain? Muxuu kasoo doonayaa? Maasaa iskale dhulkan annagaa leh. Haddii Xamaas meesha ka baxdo xitaa waa inay dad Falastiiniyiina oo maamulaya ay yimaadaan. Marka arrinkaasu waxay yidhahdeen wax shaqaynaa ma ninkan lagama raba, yidhahdeen, meeshan ma imaan karo, muxuu kasoo doonaa gumaysi iyo hadda cusub iyo baabkaas ma gelayna dheheen nimankan. Marka Xamaasa niman caadiya maaha. Ninkii marka Tony Blair waxay yidhahdeen annagu warkiisa naguma socday dheheen, Tony Blair iyo waxaas afaarahaas ma noo soo geli karo. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh saakay wuxuu yahay doomihii ku sii jeeday Gaza ee dadka nabadda u ololeeya ay saarnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay kusii dhowaanayaan halkaas. Ilaa 3 maalmood ayaa ka hartayaa la leeyahay, sida hadda wararkii saaka ay soo baxeen, maadaama culaysyadu ay ka haystaan dhinaca cimilada oo dabaylo iyo waxaas iyo badda ay kacsan tahay. Marka 3 maalmood kadib way ku aadan yihiin. Hadda marka maxaa soo kordhay? Waxaa leeyahay Israa'iil waxay heegan gelisay mustashfayaal, isbitaallo iyo kooxo gurmada. Maxaa dhacay? Dhaawacyaa dhici doona, seela yeela, doomaha nagtaa laga saari doonaa. Ciidamo kumaandoosana labadii maalmood ee lasoo dhaafay tababaro dheeraaday sameynayeen sida ay doomaha uga hortegi karaan. Sidoo kale maraakiibta Israa'iil heeganaa la geliyay. Haddii maraakiibta Talyaaniga iyo kuwa Isbaanishka iyo waxaa la sheegayay maalmahan diyaarad Turkigu leeyahay oo iyaduna korka ilaalinaysa ay markaa markii ay badweynta soo dhaafiyaan oo gudaha badda Falastiin oo Israa'iil ay iyadu isa siisay, annagaa xukunna ay leedahay, baddaas waa baddii Falastiin, Israa'iil annagaa leedahay, laakiin ilaa badweyntu marka Israa'iil inay u tagto lagama yaabo, waxay ka baqaysaa inay isku dhacaan iyaga iyo maraakiibta la socda. Laakiin maraakiibtan waardiyeynaysa doomaha Ma la soo geli karaan badda Falastiin mise bannaankay uga harayaan? Haddii bannaanka uga haraan, dee Israa'iil nagtay ka saaraysaa doomaha. Hadday soo galaan, Israa'iil waxay leedahay waxaana lagu xadgudbay baddeena, baddana waxaa iskale Falastiin. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakim wuxuu qorayaa Israa'iil heegan buuxa ayay gashay si ay uga hortagto Ustuulu Sumuud, doomaha la yidhaahdo oo kusoo wajahan Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin sidii ay u fulin lahaayeen howlgal military oo ay kula wareegayaan doomaha la yidhaahdo Ustuulu Sumuud ee caalamka ka socda, kuwaasoo la filayo inay xeebaha marinka Gaza ku gaaraan ilaa 4 maalmood ugu dambeyn. Kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay ee rasmiga ah ayaa wuxuu sheegay in koox ka tirsan kumaandooska badda Israa'iil ay samaynayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay tadriibaad ama tababaro si ay ugu diyaargaroobaan doomahaas sidii ay uga hortegi lahaayeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in diyaargarowgan sidoo kale uu ka socdo isbitaallo iyo kooxaha gurmadka ah oo iyaguna aaminsan inay wax kasta dhici karaan. Haddaba waxay kusoo beegmayaan 3 maalmood kadib iyadoo Yuhuuddu ay u dabaaldegayso maalinta ciidda la yidhaahdo Al-Ghufraan Alyahuudi oo bilaabanaysa Arbacada ilaa Khamiista. Ma ujeeda? Marka waxaa leeyahay nimanka kanu maalintii ciidda Yuhuudda Ghufraan la yidhaahdo, ciid weyn ayay aaminsan yihiin. Ciiddaas ayaa maaragtay ayay kusoo beegan yihiin, ay soo gelayaan. Kumaandooskeenna waa diyaarsanay, isbitaalada waa diyaarsanay, soo socdaa leeyahay. Marka waxyaabaha oo aadka newska u weyneynaya waxaa ka mid ah maraakiibtan la socota doomaha ee Talyaaniga iyo Spain leeyihiin iyo diyaaradan Turkiga ee kor ka waardiyeynaysay. Ma badweynta caalamiga intay ku socdaan keliyay waardiyeynayaan, oo markii badda Falastiin ee Israa'iil hadda sheeganayso ay galaan ma ka hari doonaan? Hadday ka haraanse doomaha keligood maxaa ku dhici doona? Haddaba sheekadaas ayaa aada laysu markaa ayaa markaa la socota, inkastoo Talyaaniga, Spain iyo aanay ka hadlin maraakiibtoodu inay diyaar u yihiin inay galaan xuduud badeedka ay leedahay Falastiin oo Israa'iil hadda ay gumaysato, iyo inay markaa ku ekaan doonaan keliya badweynta oo ay waardiyahoodu badweynta ku ekaan doono. Marka arrimaha waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib, Xuutiga oo saaki mar kale nagta ka saaray nimankii ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Isniin ah, waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba Xuutiga ayaa mar kale gantaal kusoo weeraray Israa'iil. Argagax, cabsi, kala orod, eerboorkii oo la xero mar kale ayaa haddana Israa'iil ay dhibaato la kulantay saakay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray arrinkaa, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay la dirireen gantaal ka yimid dhanka Yeman. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in gantaalkaasi oo khatar gelin gaaray Israa'iil laga hortegay. "Waanu ka hortagnay, gantaal keliya ayuu ahaa oo mid ah oo kasoo dhacay dhankaa iyo Yeman." Haddaba waxay sheegeen inuu sababay siiriga digniinta ah in markaa laga maqlo meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Ayaa sheegay in gantaalkan uu joojiyey dhammaan howlihii duulimaadka diyaaradaha iyo kuwii soo degi lahaa eeraboorka diyaaradaha Ben Gurion, iyadoo laga baqayay gantaalka ka yimid dhanka Yaman. Marka nimankan waxaa leeyahay markuu gantaal soo dhacaba intaasoo lacagay khasaaraan, eeraboorkii waa joogsadaa, shaqadii way joogsataa, dadkii waa kala cararayaan. Nimankan wax kastay sameeyeen. Israa'iil waa baxay, Yamani tegay, way soo duqeynay. Abu Yaman ma ka haraayo, maanta oo dhan waa tirtiranaa, waa soo socdaa, iska celi adiga, waa kaas. Marka xaalku halkaasu maraa weli, laakiin Xuutigu faahfaahin kama bixinin weerarkan. Yaxyaa Sariic ayaa la filayaa isaguna inuu ka hadlo saacadaha soo socdo, maadaama weerarkan uu goordhow dhacay sida la leeyahay. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Isniina waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaa qabtaana barnaamijka noogu reeba. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.